الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Taariikhdu waa 3dii bisha January sanadka 2002, waa 2001 baan dhihi lahaa. Magaaladu waa Melbourne, dalku waa Australia. Kitaabka aan jecel lahay caawa inaan meesha ka bilownana waa sifatu salaati nabiy sal alla alay wasalam min altakbiir ila altasliim kaanaka taraaha lishaykh Moxamed Naasir Iddiin Alalbani. Kitaabka magacaa leh sheekha qorayna magaciisa la yidhaahdo Moxamed Naasir Iddiin Alalbani ayaan jecel lahay insha allahu tacala waxa ilahay naga waafajiyo inaan caawa bilowno kitaabku. Marka intaynaan gudagelin bilowgiisa, xoogaa waxaan ka bixin doonaa muqadimo ama hordhac lagama maarmaan ah. Sheekhu wuxuu u sameeyey hordhac buu u sameeyey aada muhiim u ah oo aan la laqmayn karin, maxaa yeelay waa badan yahay, waxyaalo badan oon munaasab ku ahayn oo salaada aan la xidhiidhinna oo iska buxuus cilmiya ana waa ku dhex jirtaa oo hordhacaan ka hadlaya. Laakiin kitaabku wuxuu toos uga bilowdaa, salaadu ka bilaabanaysaa yani waraaqda 75aad, waa sad anigaan haysta jildiga leh, 75 buu kitaabku ka bilaabanaya, maanaa istiqbaalu kacba halkaas ka bilaabanaya. Inta hore o dhan waa iska hordhac sheekhu sameeyey. Marka hordhacaas waxaan ka bixin doonaa waxoogaa yaroo urursan oo khulaaso ah baan ka bixinayna insha allahu tacaala. Markaa kadibna kitaabka ayaan bilowgiisa gudagelaynaa haddii Alla idin. Marka koowaad, barashada cilmiga sharciga ah ee ruuxu siduu ilahay ugu dhowaan lahaa oo u cibaadaysan lahaa waa shay waajib ah, sida rasuulku yihi salawatullahi wasalaamu caleyhi: talabu alcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Cilmiga doonidiisa iyo raadsigiisu waxay waajib ku tahay ruux kastoo muslima, ruux kastoo muslima, rag iyo dumarba. Cilmigu marka culimadu waxay yidhahdaan waa laba qaybood. Qayb ruux kasta oo muslima oo qaangaada waa laga rabaa, qaybna waxa uu laga doonayaa ninkii doonaya inuu ku xeel dheeraado cilmiga shareecada. Qaybta hore waa qaybta culimadu dhahaan waa fardu cayn, waay ruux kastay waajib ku tahay, oo waxa weeyaan inuu ruuxu allihii abuurtay barto, cibaadaadka ilaahay ugu dhowaanayo sida salaadoo kale, zakada oo kale, soonka oo kale, xajka oo kale, cibaadaadka ilaahay ugu dhowaanayo waxay ku asaxayaan iyo waxa burinaya iyo axkaamta ku saabsan inuu barto. Taa waa waajib ruux kasta laga rabo, iyo intii kale cibaadaadka kaleba. Waxaa la mid ah tawxiidka oo macnihiisu yahay Ilaahay subxaana watacaala xaqa uu kugu leeyahay iyo waxa islaamnimadaada jabinaya oo islaamnimadaada dhaawici kara, waa laa ilaaha ila allah oo tiirka koowaad ee tiirarka islaamka ka mid a, iyadana axkaamteeda in la barto iyo maxaa ku saabsan, maxaa islaamnimada jabiya, maxaa lagaga baxaa, maxaa lagu soo galaa, laa ilaha ila allahu maxay ujeedaa macnaheedu yahay, yani barashadooda waa waajib. Saa daraaddeed ba Alla subxana watacala qur'aanka tawxiidka laa ilaha ila allah waxaa laga hormariyey cilmiga. Wuxuu yihi: faclam anahu laa ilaha ila allah. Ogow baa la yidhi oo baro laa ilaaha ila allah, baro baa la yidhi oo ogow. Macnaha waxaad ogaataa weye laa ilaha illa allah macnaheedu waxa weeyaan cid xaq lagu caabudo oon alla ahayn ma jiro, cid gar lagu caabudo alla keligii waa. In kaloo la caabudo waa jiraan, laakiin gardaraa lagu caabudaa, xaq daraa lagu caabudaa macnaha. Laakiin cibaadada dhabta ah ee xaqa ah ilahay keliya baa iskale subxana watacala. Taa waa macnaha laa ilaha illa allah. Marka taa ogow oo baro wey macnaha, oo baro laa ilaha illa allah. Marka cilmigii baa laga hormariyey, cilmigaa laga hormariyo, barashada iyo aqoonta ayaa laga hormariyey. Maxaa la soo xidhiidha? Salaadaa ku xigta, sooma? Salaadda waa rukniga labaad ama tiirka labaad wey. Iyadana cilmi la'aan iyo aqoon la'aan ma asaxayso. Ninkii rasuulka agtiisa ku tukaday sal alay wasalam ee salaadiisa xumeeyey, si xun salaada u tukaday, masaajidkuu soo galay, nebigoo sidan oo kale saxaabada ula fadhiya iyo masaajidka soo galay, meel masaajidka dhinaciisu ku tukaday. Markuu salaaddii dhamaystay buu nabiga soo aaday salawatullahi wasalaamu caleyhi, markaasuu salaamay.
Assalaamu calayka ya rasuul Allah. Markuu salaamay buu nebigu salaantii ka qaaday sal alay waslam, wuxuu yidhi: irjic fasalli fa inaka lam tusalli. Salaantii lagaa qaad, laakiin waxba maada tukanine, kac salaada ku noqo, soo tuka bu rasulku uri sal lay. Ninkii salaadii buu dib ugu laabtay, waa soo tukaday, haddana nebigu kusoo noqday, waa salaamay. Nebigu salaantii buu ka qaaday sal lay wasalam, markaasaa wuxuu ku yidhi: ku laabo, laabo oo salaadii tuko, waxba maada tukanin. Mar labaad baa la celiyey, wuu tukaday. Mar saddexaad buu rasuulku yii sal lay wasalam, wuu salaamay, nebigu salaamtu ka qaaday sal lay wasalam, markaasuu yidhi: waxba maada tukanine, salaada ku noqo. Markaasuu yidhi: nabi allo, intaasaa iga tabar ah, intaa waxaan ahaynba ma aqaano, ee waxaad i bartaa wixii ilaahay ku baray. Markaasuu rasuulku sal lay slam u tilmaamay siduu salaada u tukan lahaa. Taa macnaheedu waxa weeye, ninkaa wuu sii jeedsaday, qibladu usii jeedsaday, kolley wuu unfoorarsaday, wuuna sujuuday. Dad badan qaabay hadda samaynayaan waa sameeyey. Haddana maca dalika waxaa la yidhi wax salaadoo tukatay ma jirto rasulku yuri sal lay slam, leanna wuxuu tukaday baa wuxuusan waafaqsanayn kii ilaahay doonayay rasuulku jideeyey salawatullahi waslamu caleyh. Marka wixii haddaadan cilmi iyo aqoon ulahayn ma hagaajin kartid, sidii loo rabayna uma keeni kartid. Wixii waa inaad yani barato oo dhegaysato oo qaabka aragto oo qaadataan la doonaya macna. Haddii laakiin aad iska wad tidhahdo waa la iska wadaay, wax ku socon maayaan. Oo rasuulku sal lay wasalam wuxuu sheegay nin 60 sano tukanayay, 60 sano oo hal salaada laga aqbalay. Waa xadiis saxiix, saxiixu tarkiibka ayuu ku saxiixiyey Albaniya. Kol 60 sano tukanayay, hal salaadana lagama aqbalin bu rasulku sal lay slam. Sababku muxuu ahaa? Rubama yutimu alrukuuca walaa yutimu sujuud, aw yutimu sujuuda walaa yutimu rukuuc. Mar rukuucduu dhamaystirayay, laakiin sujuuddii buusan dhamaystirayn. Marna sujuuddu dhamaystiraya, rukuucduusan dhamaystirayn. Saas way macnaha. Yani waxun baa ka kharibnaa, ama xasiloonidii salaaduu ka tegahay intuu kaga qubqubsiyo buu dhaqaaqay. Waxun baa ka kharibnaa 60-kaas sano. 60 sanuu marka rafaadayay, 60-kaas sano hal salaada looma aqbalo. Soo balaayo kuma dhicin markaas. Yani wixii haddaadan baranin oodan yani waxa weye arkin qaabka loo qabanayo, ma keeni karti. Dadka uun iska raac oo saa unbaa la yeelaa, iska yeelo, dadka un iskaga dayo, yani wax ku socon maayaan. Marka salaadii waa sidaas, xajkii waa lamid, soonkii waa lamid. Xajka markuu nabigu sal lay slam acmaashii xajka sameeyey oo uu saxaabadoo la socda uu meelihii la mari lahaa maray, meeshii la istaagi lahaa, meeshii wax la tuuri lahaa, meeshii lagu wareegi lahaa, ayuu nabigu wuxu uri sal lay slam: khuduu canii manaasikakum, yani qaabkii aad xajka u gudan lahaydeen iga qaata buu rasulku uri sal lay slam, iga qaata. Marka saas wey, waa in wax walba lagaga dayda nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh oo lagu raaco wey macna. Sida uu ugu dadaalay nebigu sal lay slam salaada dadka inuu baro, maalin maalmaha ka miduu nebigu wuxuu fuulay mimbarka, mimbarkuu fuulay. Mimbarka markuu fuulay buu salaadii xidhay, dadkiina way fiirsanayaan. Markuu salaadii xidhay, faatixadii akriyey, wuu rukuucay, isagoo mimbarka saaran buu rukuucay. Meeshuu markii la rabay inuu sujuudo, sujuuddii uu soo gaadhay buu soo degay nebigu sal lay wasalam. Yani qiblada muuna ka jeesanina, gadaal gadaal buu usoo degay, isagoo qibladii usii jeeda buu dibdib usoo gurtay, dhulkuu yimid, dhulkuu ku sujuuday nebigu sal lay slam. Labadii sujuudood markuu dhamaystay buu haddana wuxuu ku laabtay mimbarka, halkaasuu fuulay, wuu rukuucay, ragcaddii labaad wuu soo degay, dhulkuu ku sujuuday. Markuu salaadii dhameeyey ayuu nebigu wuxu yhi sal lay wasalam: inamaa sanactu hada lita'tamuu bi walitacallamuu salaatii. Waxaan saa u yeelay buu nebigu sal lay slam, oo meeshaas hore aan idinku tujinaya oon meeshaas salaada ugu tukaday inaad igu dayataan daraaddeed, salaadaydana aada barataan. Yani nina inaysan ka qarsoomin baa la rabaa qaabka loo tukado, inaad iga barataan, qaabkaan u tukanayana iga qaadataan, oo idinkoo yaqaano markaa aqoontaa salaaddii ku fulisaan baan saa u yeelay buu nebigu sal lay slam. Saa inaynu u qaadano salaaddii saa u barannana waa ina faray rasuulku sal lay slam. Wuxuu yihi: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, u tukada saad u arag igu aragteen anoo u tukanaya. Hadda qoladii markaa uu la hadlayay nebiga sal lay slam wayba arkay, way arkayeen markuu tukanayay oo qaabku u tukanayey, qaabku u rukuucayay, qaabku u sujuudayey, yani qaabku u xasilayey waa arkayeen. Laakiin inagu ma aragno, inagu ma aragno. Inagu haddaynaan arag, ilahay wuxuu ku mahadsan yahay subxaana watacaala in sunnadii nebiga sal lay wasalam oo waxbana lagu siyaadinin waxbana laga dhimin ayna soo gaadhin. Waana xadiiska uu sheekhu ka qaatay kitaabka cinwaankiisa, kitaabka magaciisa wuxuu kala baxay halkaa, yani sifatu salaati nabiy sal lay wasalam min altakbiir ila atasliim, laga bilaabo allahu akbarta salaada markaad gasho ilaa salaamo naqsiga laga gaadho, qaabku nabigu u tukan jiray salawatullahi wasalaamu caleyh buu sheekhu meesha ku ururiyey, oo weliba qaab aada u qiimo badan ayuu ugu qoray macna. Sidaa ruuxii salaada u tukada.
Oo qaabkii Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh uu u jideeyey u tukada markuu barto kadib, wuxuu nebigu u ballan qaaday salawatullahi wasalaamu caleyh oo uu sheegay inuu Ilaahay agtiisa ballan ah ku jiro. Ballan Ilahay buu ruuxaas ku jiraa, oo ballankaasi muxuu yahay? Ilahay baa wuxuu u ballan qaaday inuu jannada gelinayo oo ruuxii sidaa salaada u hagaajiyay inuu jannada gelinayo Alla u ballan qaaday. Xadiidka Abu Daawud iyo keyrka ay wariyeen, rasuulku wuxu uhi sal lay wasalam, yani khamsu salawaatin iftaradahuna Allahu caza wajalla, man axsana wudu'ahuna wa salaatahuna liwaqtihina wa atama rukuucahuna wa sujuudahuna wa khushuucahuna kana lahu cala Allahi cahdan an yakfira lahu, waman lam yafcal falaysa lahu cala Allahi cahdun, in shaaa gafara lahu wain shaaa cadabah. Rasulku uri sal lay slam, shan salaadood oo Ilaahay waajib yeelay, ruuxii weysadooda hagaaji oo waktigii loogu talagalay ku tukada oo rukuucdooda iyo sujuuddooda dhammaystira oo khushuucdooda dhammaystira. Khushuucda yani waa dareenka qalbiga oo uu dareemayo cabsida Ilahi subxaana watacaala iyo waxa uu akriyayo oo uu la socdo. Saas macana faatixadu macnay leedahay, adkaarta akhriyaysa macnay leedahay. Qalbigaagu marka ma maqnee, wuxuu la socdaa wuxuu afku akriyay, carabku wuxuu akriyaya macnahaasuu la socdaa. Khushuuc baa la yidhahda. Khushuucdooda dhammaystira ruuxii sidaa yeela, ballan Ilaahay wuxuu u qaaday inuu dembi dhaafay. Maxaa yeele salaaduhu dembigay jiraan. Ruuxii aan saa yeelin, rukuucdii buusan dhamaystirin, sujuuddii buusan dhamaystirin, khushuucdii buusan dhamaystirin, sidii la rabay aan u tukanin, Ilaahay ballan uma qaadin inuu u dembi dhaafayo janno geynayo, ballan a muusan u qaadin. Hadduu doonana Ilahay wuu u cadaabi wixii uu ka tegey iyo khaladku galay, hadduu doonana Ilahay waa u dhaafay subxana watacala. Lakin wax ballan ah Ilaahay agtiisa kagama jiro, ballan uma qaadin Alla subxana watacala, sida kii hore o kale. Marka salaada wanaaggaas lagu gaarayo waa salaada loo tukado sidii rasuulku u faray salawatullahi waslamu caleyh. Ruux walba marka ajirka uu salaadiisa ka helayo waxay ku xidhan tahay salaadiisu kolba inta ay u jirto salaadii rasuulka salawatullahi waslamu caleyh. Kulamaa ay salaadaadu ka fog tahay salaaddii rasuulku tukaday sala allahu calayhi wasalam, salaadaada ajirkaad ka helaysa waa yaraanaya. Mar walbo ay u dhowdahayna salaadaada ajirkaad ka helaysaay waa fara badan tahay macna. Rasuulku sal lay wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku leeyay: ina alcabda layusalli salaata maa yuktabu lahu minha ila cushruhaa, tiscuhaa, tumnuhaa, yani subcuhaa, sudsuhaa, khumsuhaa, rubcuhaa, sulsuhaa, nisfuhaa. Ruuxu salaad buu tukan buu nabigu uri sal lay wasalam, salaadii uu tukaday 10 meelood meel mooye wax kale loo qori maayo, sagaalkii meeloodoo kaleeto waa tageen. Mid sagaal meelood salaaddii marka loo qaybiya meel ka mid a unbaa loo qori, sideeddii kale waa tageen. Mid sideed meelood marka loo qaybiyo meel ka mida loo qori, mid toddoba meelood marka loo qaybiyo meel ka mida loo qori, mid lix meelood salaaddii marka loo qaybiyo meel ka mida loo qori, mid shan meelood marka salaada loo qaybiyo meel ka mida ajirkeeda loo qori, mid kaleeto afar meelood marka loo qaybiyo salaada ajirkeeda mid ka mida loo qori, mid saddex meelood marka loo qaybiyo mid ka mida loo qori, midna laba meelood salaaddii marka loo qaybiyo meel kamida loo qori, midna iyadoo dhamaystiran baa loo qori macana, midna iyadoo dhamaystiran baa loo qori. Sababku muxuu yahay? Salaada kolba qaabkaad u tukatay ku xidhanta, qaabkaad u tukatay ayay ku xidhantahay macnaha. Yani laba ruux oo salaada wada tukado, hadda maqrib baynu tukanay, salaaddii maqribkeena hadda wada tukanay oo wada taagnay oo afcaashaynu samaynaynay iyo waxaan akriyayna isku wada mid ahaa, yaa dadka qaarna waxaa loo qoray ajir aada u fara badan, qaarna laga yaabo in loo qoray wax yar. Sababtuna ruuxu salaada si u sameeyey iyo qaabku u gutay iyo niyaduu ku gatay iyo qasadkii wax walba taasay ku xidhan tahay macna, taasay ku xidhan tahay. Marka taasaa waxay inagu qasbaysaa inaan baranno sidii rasuulku u tukan jiray salawatullahi wasalaamu caleyh. Taa un baana lagu heli karaa oo lagu gaari karaa salaadii rasuulka salawatullahi waslamu caleyh, si kale laguma gaari. Kitaabkani marka wuxuu kutub badan kaga duwan yahay, wuxuu ku barayaa si faahfaahsan, wuxuu ku barayaa salaadii nabiga sal lay slam siday ahayd. Sheekhu hadalkiisii meesha kuma qorin, laakiin wuxuu habeeyey axaadiistii nabiga ka soo aroortay salawatullahi waslamu caleyh. Hadalkiisa meesha kuma jiro, hadduu ku jirana waa xidhiidhin oo axaadiistuu xidhiidhinaya, hadal macnaha waxa way xidhiidhin samaynaya unbuu ku leeyahay. Laakiin meesha wuxuu ku qoray waa axaadiistii rasuulka sal lay wasalam, ama lafdigiibuu ku qoray, alfaadii inta badan u badan yahay rasuulka ka soo aroortay sal lay slam inuu ku qoro macna. Ta labaad, madhab gooni ah oo madaahibta afartaa ka mid ah sheekhu muusan yani laazim iskaga dhigin inuu ku gaabsado madaahibta afarta ah, inuu mid ka mida uun raaco oo uusan khilaafin kuma qasbana, kumana qasbin. Haddaad masalan kutub badan aragtaan, masalan kaba soo qaad Abushujaaci oo kale, Safiiniga oo kale, waa madaahibta mid ka mid ah.
Madhab Shaafici oo kaleeto mukhtasaraadka ayuu ka mid yahay madhab Shaafici. Madaahibta kale waxay leeyihin sidoo kale kutub la gaabiyey, laakiin madhab Maalik oo kale, madhab Abu Xaniifa oo kale uu ka hadlaya fahamkii Maalik ama Abu Xaniifa ama Shaafici iyo raggii raacay madhabkaas, yani siday wax u arkeen ayuu qoraya. Laakiin kitaabkani madaahibta afarta ah midba meeshuu ku xoog badan yahay buu ka soo qaatay, leanna madhabka Shaaficiga ah meelaa lagaga xoog badan yahay, meelana isagaa ku xoog badan, meelo madhabka Xanafigaabaa ku xoog badan, meelana ka Maalikigaabaa ku xoog badan, meelana waxaa ku xoog badan ka Xambaliga ah. Mid walba meeshuu ku xoog badnaa buu marka soo qaatay, leanna kulligood waxaa miisaan u ah oo ay ku kala xoog badnaanayaan waa daliilka ay cuskan yihiin. Ragga qaba oo madhabkan kadaata asalka u ah oo afarta imaam ah, calashaani madhabkani waa Shaafici, maadaama Shaafici uu ka soo jeedana inta kale waa ka wada khayr badan yahay, ma jirto. Yani Shaafici daraaddii oo isaga uu ka soo fulay kagama fiicnaado madaahibta kale, laakiin wuxuu kaga fiicnaaday oo kaga xoog badnaadaa kolba daliilkuu cuskan yahay, aayadda Qur-aanka uu cuskan yahay iyo xadiidka uu cuskan yahay buu kaga xoog badnaadaa. Marka marba midbaa xoog badan. Sheekhu marka wuxuu isku dayey inuu madhab walba meeshuu ku xoog badnaa inuu ka soo qaato, meelaha lagaga xoog badan yahayna inuu iskaga yimaado macna sidaas weyaan. Shardina wuxuu ka dhigtay xadiis saxiixa mooyaane ama xasan ah oo la xujaysan kara mooyaane inuusan xadiis kale meesha kusoo aroorin. Baynamaa kutub fara badan oo kutubta fiqiga ka mid ah ay ka buuxaan axaadiis mawduuca iyo qaar daciifa, laakiin isagu maadaama uu nin muxadis ahaa oo cilmiga xadiidka aada ugu xeel dheer, wuxuu shardi ka dhigtay xadiiska aan kusoo aroorinayo kitaabkan waa xadiis saxiix ama waa xadiis xasan ah, labadoodana waxay kamid yihiin yani axaadiista la xujaysto oo la daliishan kara ayay kamid yihiin macna. Ayib, waxaa kaloo uu shardi ka dhigtay saan sheegnaba inuusan madhab gooniye isku khaas yeelaynin. Sidaana waxaa qabay muxadisiintii isaga ka horreeyey. Yani culimadu waa laba qaybood ama kaba badanba. Culimo waa culimada fiqiga, culimo waxa la yidhahdaa muxadisiin baa la yidhahdaa, ragga cilmiga xadiidka ka shaqeeya. Ragga marka cilmiga xadiidka ka shaqeeya iyagu madhab gooniya ma raacaan, laakiin kolba waxay raacaan xadiiskaasi meesha uu xoojiyo iyo xadiiskaasu meeshuu maro unbay maraan. Cidduu dooniba ha khilaafsanaado, ciddii khilaafaysa ha khilaafta, laakiin xadiiska unbay iyagu daba joogaan macna. Marka muxadisiintii hore say ahaayeenba ayuu sheekhu raacsan yahay oo kaga dayanaya. Jidkaasina waa jidkii culimada salafku ay mareen, saxaabadii iyo taabiciintii, xataa aimada afarta ah, xataa aimada afarta hadda la raacsan yahay jidkaasay mareenoo haddii ruux iyaga ka mid ah ama culimada kale ka mid ah madhab uu maray iyo mas'alo si uu u qabo iyo xadiisku hadday iskhilaafaan ama aayadda qur-aanka, qowlkiisa iyo madhabkiisa waa laga tegi. Leanna aayadda qur-aanka iyo xadiiska wax u dhigma ma jiro. Cid kaloo dhan way gafi kartaa, laakiin qur-aanku ma gafo, axaadiistuna ma gafo. Laakiin Shaafici waa gafi karaa, Maalik waa gafi karaa, Abu Xaniifa waa gafi karaa, in kaloo ka soo ka dambaysayna waa gafi karaa, waa gafi karaa. Sidaasi marka wuxuu ahaa dariiqii la kala dhaxlay. Nebigu saxaabadu dhaxal siiyey, saxaabaduna waxay dhaxal siiyeen taabiciintii ardadooda ahaa, taabiciintuna ardadoodiibay dhaxal siiyeen, a'imada afartaabaa dhaxlay, ayaguna ardadoodiibay dhaxal siiyeen. Saasaa marka loo kala dhaxlay in hadal walba iyo madhab walba oo sunnada khilaafsan oo xadiiska khilaafsan in la tuuro. Saas way macna. Ayib, aan markaa wax yar idinka tusaaleeyo a'imada afarta ah khaasatan hadalladoodii ku tusaya haddii madhabkooda iyo xadiisku iskhilaafo in madhabkooda laga tago xadiiska la qaato. Afarta imaam yaa ugu horreeyey? Abu Xaniifa, soo maa? Abu Xaniifa wuxuu leeyahay, magaciisa waxa la yidhahda Nucmaan ibnu Thaabit, wuxuu leeyahay: idaa qultu qawlan yukhaalifu kitaab Allahi tacaala wa khabara arasuuli sal alay wasalam fatrukuu qawlii. Haddaan hadal idhaahdo buu yidhi, hadalkaasna uu ka hor yimaado kitaabka Ilaahay iyo rasuulka hadalkiisa, hadalkayga tuura oo kitaabka Ilahay iyo sunnada raaca. Abu Xaniifa. Yaa ku xigay? Maalik baa ku xigay. Imaamu Maaligna wuxuu yidhi: inamaa ana basharun ukhti'u wa usiib, fanduruu fii ra'yii, fakulu maa waafaqa alkitaaba waasunnata fakhuduuh, wakulu man lam yuwaafiq alkitaaba waasunnata fatrukuuh. Wuxuu yidhi hadalkaan idhaahdo u fiirsada, ardadiisuu la hadlaya, wixii aan idin idhaahdo iyo mas'aladaan idin sheego u fiiriya. Anigu binu aadam baan ahay oo waan gafi, marna saxday waan sixi, marna waan gafi, leanna waa binu aadam, marna waan khaldami, marna waan saxmi. Ee hadalkayga waxaad ku miisaantaan kitaabka Ilaahay Iyo sunnada rasuulka sal alay wasalam, wixii sunnada waafaqa ama kitaabka alla waafaqa qaata, wixii khilaafana tuura oo ka taga buri macna. Marka miisaanku waa kaa, miisaanku waa kitaabka ilahi, sunnada nabiga sal alay wasalam, saas way macna. Ayib, nin la yidhahdo Ibnu Wahab oo ardadii yani raggii ibnu Malik ibnu Anas, Imaamu Maalik wax ka qaatay ka mid a, baa wuxuu yidhi, Imaamu Maalik baa waxaa la weydiiyey buuri, lugaha marka la weysaysanayo farahooda ma la dhex gelgelinayaa faraha gacmaha si biyuhu u gaadhaan, takhliilka meesha la yidhahdo, takhliilu asaabici rijlayn, masaladaasaa la weydiiyey. Markaasaa wuxuu yidhi wax sunnaa u garan maayo, yani wuxuu yidhi mashruuc ma aha. Wuxuu yidhi markaasaa waxaan ku idhi, Ibnu Wahab baa odhanaya, waxaan ku idhi Imaamu Maaligow, xadiis baanu haynaa masaladaa ka hadlay, muxuu yahay buui. Sanadkiibuu u tiriyey, xadasanaa fulan can fulan can fulan can rasuuli illahi sal alay wasalam, nebigu inuu yani markuu weysaysanayey faraha gacmaha, gacanta faraheeda inuu kala dhex gelgeliyey lugta faraheeda si macnaha biyaha u gaarsiiyey. Markaasaa wuxuu Imaamu Maalik waa sunno iga maqnayd. Maalin dambaa haddana anoo la joogaas la weydiiyey buui masaladii lafteedii. Markaasuu wuxuu fatwooday xadiiskii aan u sheegay si waafaqsanoo wuxuu yihi xadiis baa ku sugane qaata. Madhabkiisii hore soo kama tegin? Ha, wuu ka tegey. Alimaam Shaafici oo kale hadda masalan Ciraaq markuu joogay iyo markuu Masar tegey, yani fatwadiisu waa iskhilaafsan. Ciraaq intuu joogay wixii uu fatwooday waa midda la yidhaahdo qadiimu qawlihi baa la yidhahda, alqawl alqadiim baa la yidhahda. Markuu ka soo tegay oo Masar yimid, cilmi badan oo horay uuna u haynin baa u kordhay, axaadiis badan buu helay, culimo badan oo kaluu la kulmay. Ruuxu mar walbo cimrigiisa oo cilmiga dhexdiisa ku dheeraadana cilmigaa u kordha. Marka wuxuu isbedelay yani masaa'il fara badan oo markii hore uu si u yidhi yaa gadaal dambe waxaa u soo baxday inuu khaldamay, markaasuu ka laabtay. Saas macana, in laga xoog badan yahay sidii hore ayuu ogaaday, markaasuu ka laabtay. Marka culimadu sidaas wey. Kaas waa Imaam Maalik weye. Alimaamu Shaafici isaguna sidoo kale waa imaamka saddexaad oo aimada afarta ka mid a. Isagana wuxuu yidhi kullu mas'alatin saxa fiiha alkhabaru can rasuuli illahi sal alay wasalam cinda ahli alnaqli bikhilaafi ma qultu faana raajicun canha fii xayaatii wa bacda mamaati. Wuxuu yidhi mas'alo kasta oo xadiiska nebigu ku asaxo, culimada xadiiska agtoodana uu xadiiskaasi kaga asaxo, xadiiskaasi hadduu khilaafo oo garab maro wixii anigu aan idhi, waxaad ogaataan waan ka laabtay hadalkaygii haddaan noolahay iyo haddaan dhintaba. Hadduu Imaam Shaafici oo dhintay laakiin mas'alo qabay, mas'aladii xadiis khilaafsan la helo, Imaam Shaafici wuxuu leeyahy ha laga laabto, ka noq buu leeyahy. Anigu waan ka laabtay haddaan noolahayna waan ka laabtay, hadday geerideeda kadib tahayna waan ka laabtay, hala ogaadu leeyahy. Saas macana. Marka raggaa qiimaha badan bay ahaayeen. Hadal kale uu leeyahay, wuxuu leeyahay weliba arrintaasi waa arrin muslimiintu ay isku waafaqsan yihiin. Ajmaca almuslimuuna cala man istabaana lahu sunnatun can rasuli illahi sal alay wasalam lam yaxila lahu an yadacha liqawli axad. Muslimiintu kulli waxay isku waafaqeen ruuxii sunnada nebigu ay u caddaato salawatullahi wasalaamu caleyh inaysan u banaanayn inuu sunnada nebiga uga tago ruux kale hadalkii darti. Macnaha waxa weya Imaam Shaafici baa yidhi, Imaam Nawawi baa yidhi, ha waxay ku taallaa minhaajkay ku taallaa, safiinahayba ku taalleen, war rasuulkii baa yidhi baa lagu leeyahay. Safiinihii waxaa loo ordaysa muxuu yahay? Inaad rasuulka hadalkiisa salawatullahi wasalaamu caleyh cid kale hadalkii uga tagto xalaal maaha, mana banaano leeyahay. Waana ijmac culimada islaamka o dhan ay isku waafaqsan yihiin macna. Kaana waa alimaamu Shaafici raxmatullahi caleyh. Sidaa daraaddeed baa yani axaadiis fara badan oo madhabka sheekhu khilaafay, culimadii madhabka uga dambeysay muxadisiinta ka mid ahaa yaa waxay yidhaahdaan alimaamu Shaafici wuxuu yidhi haddii xadiiskii hadalkaygu iskhilaaftaan hadalkayga tuuro, xadiiska qaata, xadiiskana madhabkii Imaamu Shaafici ah. Marka hadalkiisii hore dardaarankiisaan raacayna. Waxaa ka mid ah masalada masalan hilibka geel oo kale, waysada ma jabiya mise ma jabiyo? Xadiiska waxaa kusoo arooray Imaam Muslim, Saxiix Muslim wuxuu ku yidhi Imaamu Shaafici xadiiskaasi kama qarsoomina, wuu arkay. Isagu wuxuu ku tegey inuusan hilibka jebinin, waa siduu hilibka geelu inuusan waysada jebin, waa siduu ku tegey. Laakiin wuxuu yihi xadiiskaas hilibka geelu in waysada jabiyo tilmaamaya hadduu asaxo oo culimada xadiisku markay fiiriyaan oo xadiis saxiixa noqdo, madhabkaygu waa saasa ogaada. Imaamulbayhaqi oo ka dambeeyey oo raggii madhabka u khidmeeye ka mida muxadis ah ayaa wuxuu yidhi maadaama dardaaranka imaamku uu ka tegey, xadiiskuna uu saxiix yahay oo Imaam Muslim saxiixiisa uu ku soo arooray, madhabka Imaamu Shaafici waxa weeyaan Waa inuu hilibka geelu weysada jebinayo ee sida kutubta mutaakhiriintu ay qortay ma aha. Saas wey macana, laanna isaga dardaarankiisii baa la raacay, xadiidkuna waa asaxay. Idan madhab alimaam Shaafici waxa wey hilibka geelu inuu weysada jebiyo. Alimaam Nawawi marar fara badan oo kutubtiisa sida Majmuuc oo kale wuxuu odhanayaa xadiidku waa sax, madhabka imaamku saasuu ahaa, laakiin xadiidku maadaama uu asaxay madhabkiisa waa in xadiidka la maro wey macna. In xadiidka la khilaafo imaam Shaafici baan codsanahay inta la yidhahdo ma aha madhabka alimaam Shaafici raxmat ullahi caleyh. Imaam Axmed oo ardaygiisa ah wuxuu ku dhihi jiray Imaam Shaafici, Imaam Axmed oo xadiidka adaa iga yaqaan u dhihi jiray, ee wixii xadiidkii asaxay ee saxiixa noo sheega aanu qaadanay buu dhihi jiray, saas macna, noo sheega aan qaadanay. Marka imaam Shaaficina waa kaa. Alimaamu Axmed Ibnu Xanbal oo aimada afarta ugu dambeeyey baa isagana hadaladiisii waxaa ka mid ah: laa tuqalidnii walaa tuqalid malikan wala ashaaficiya wala alawsaaciya wala athawriya wakhud min xaysu akhaduu. Wuxuu yidhi aniga uun haska kay dabagelin, Shaaficina ha dabagelin, Maaligna ha dabagelin, Awsaacina ha dabagelin, ee meeshay iyagu wax ka soo qaateen ka soo qaado. Meeshay wax ka soo qaateen xaggee weye? Waa Qur'aanka iyo sunnada. Halkay iyagu ceelkay ka soo cabeen ka soo cabbuy, laakiin hadalkaygii iyo koodii iyo inaad diin ka dhigatood wax muqadasoo khaldami karin ka dhigto maya buuri Imaamu Axmed, saas isaguna leey. Marka aimadii afarta ahaa warka murtidiisu waxa wey kulligood waxay dardaarmeen in haddii hadalkooda iyo xadiidka nebigu iskhilaafo salawatullahi wasalaamu caleyh in xadiiska nebiga la qaato. Haddii masaladu masalan ay hadda minhaajka ku taallo, laakiin xadiis saxiixa oo khilaafsan la helo, wadaadadu waxay leeyihiin minhaajkay ku taallaayo lama khilaafi karo. Minhaajkii wuxuu noqday marka Qur'aan iyo sunno aan la khilaafi karin oo kale, baynamaa sida saxdaa ay ahayd waa ijtihaad iyo dadaal fahm culimo oo la ururiyey, waana khaldami karaa waana saxmi karaa. Saas macana. Waxay saa u yeelayaan a'imada afarta iyo raggii raacsanaaba, waxay saa u yeelayaan, waxay ka cabsanayaan aayadda Qur-aanka Alla leeyahy subxaana wa tacaala: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha iska jireenoo ha ka taxadareen kuwa amarka nebiga khilaafaya salawatullahi wasalaamu caleyh inay fitna ku dhacdo ama cadaab xanuun badan uu asiibo oo uu ku dhaco. Laba mid: ruuxii amarka nebiga diido khilaafa ama cadaab xanuun badan inuu helo ama fitna ku dhacdo. Fitnada culimadu waxay leeyihiin alkufru aw ashirku, wuu gaaloobi macna, yani inay lugtu kula fakato simbiraxda waxba uma mar dad amarka nebiga diida salawatullahi wasalaamu caleyh ood garab marto ood cid kale la sinto, cid kale la sinto. Hebel ma gafo macnaheeda rasuul buu ka dhigan yahay oo kale way macna. Hebel ma gafo, Sheekh hebel ma gafi karo, ma khaldami karo, saasuu ka odhanaya macna. Markaad tidhahdo war masaladani daliilkeedu waa saa, yaa wuxuu ku leeyahay macnaha yani masheekh hebel baa ka cilmi badan, hadalkaasaa lagu leeyahay. Sheekh hebel miyaad ka cilmi badan tahay? Sheekh Imaam Shaafici miyaad ka cilmi badnay? Imaam Shaafici lagama cilmi badan, laakiin Imaam Shaafici waa gafi karaa waana saxmi karaa. Wixii uu ku saxomana waa la qaadan, wixii uu macnaha ku gafana waa binu aadam isagaa inoo dardaarmay inaynu ka leexano oo aynu qaadano sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Raggii ardada u ahaa a'imada afarta jidkaasay mareen. Masalan alimaamu Abu Xaniifa laba arday buu lahaa oo aada cilmiga uga qaato madhabkiisa soo guuriyey, ninka la yidhahdo Abu Yuusuf iyo Maxamed ibn Xasan Ashaybani. Labadooduba waxaa la yidhaahdaa waxay ku khilaafeen imaamu Abi Xaniifa thulusulmadhab. Madhabka marka saddex meelood loo qaybiya meel ka mida Abu Xaniifa way ku garamareen, sheekhoodii buu ahaa, leanna xaq baa la raadinaya, ninna macnaha waxa wey looma danaynayo lama weyneynaye, laakiin xaq baa la raadinaya. Xaqu meeshuu kula maro unbaad mari, laakiin yani waxa weeye sheekhaagii waa sheekhaagii iyo lama khilaafi karo wax la yidhahda ma jirto. Saas macnaha saasay ahaayeen. Muzani oo kale oo imaamu Shaafici madhabkiisana u khidmeeyey raggiisiina ahaa, isaguna sidoo kale in fara badan buu imaamu Shaafici ku garab maray oo ku khilaafay macnaha saas weeyaan. Raggii ka dambeeyey muxadisiinta waa la mid, laakiin waxaa jira rag dariiqada iyo dardaarankaas a'immadu ay jeediyeen intay garab mareen, hadalladoodii iyo dadaalkoodii iyo fahamkoodii ay kitaabka iyo sunnada kala soo baxeen u arkay sidii wax muqadas ah oo khaldami karin oo kale. Markaasaa waxay u adeegsadeen sidii nas Ilaahay yidhi ama rasuulkiisu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh, saasoo kale macna. Yani waaye dambe gadaal bay ka yimaadeen ragga noocaas oo kale ah, ilaa yani muslimiintii ay u qaybsameen afar madhabood oo ka kala dhigan sidii afar diinood oo kale oo shaqo aan isku lahayn. Ilaa heer waxay gaadheen inay yidhaahdaan qolo walba masaajidka jamaaco gooniyaha ku tukato. Halkan masjid baa masalan inaga dhexeeya, Afartii madhabood dadkii raacsanaana magaaladay wada degan yihiin, hal masjid baana ka dhexeeya. Waxay samayn jireen mataqaana, haa, shaaficiyadu mar bay tukan, imaamkooday leeyihin, salaadooda markay dhamaystaan kuwii kalaa meesha ku sugahay, maalikiyadii imaamkoodaa soo geliyay, markaasuu tukin. Kuwii saddexaad baa sugayo xanafiyadu ahaa, imaamkoodaa iyagana tukin. Xanaabiladii baa sugahayo iyaguna markooda soo geli. Saasay ahaan jirtay. Waa dhow bay soo gaadhay arrintaas, waa dhow bay soo gaadhay. Marka dad aan salaad isku xidhan karin waa dad kala diin ah, soo ma? Waa dad kala diin ah waay. Hadduusan maalikiga iyo xanafiga iyo shaaficiga aan isku xidhan karin, macnaha waxay noqdeen afar diimood oo kale noqdeen. Soomaali badan waxay u ictiqaadsan tahay marka la yidhahdo madaahibta afarta ah, waxay u ictiqaadsan yihiin afar diinood kale yihiin, afar diinood oo Ilaahay soo wada dejiyey ayay Soomaali badan u haystaan. Ee faham culimo oo kitaabkiiyo sunnada ay ka fahmeen oo ka qaateen dadka u fahamsan inay saas tahay waa yaryihiin. Ilaa heer waxuu gaadhay tacasubka madaahibta loo tacasubayo, wuxuu gaadhay heer ragga qaarkii ay yidhaahdaan gabadha shaaficiyadda ah wiilka xanafigii ma guursan karo, wiilka xanafigaa ma guursan karo. Yacni gabadhu madhabka shaaficigay raacsan tahay, wiilkuna madhabka xanafigu raacsan yahay, yacni ismaba guursan karaanoo ismaba mehersan karaan, xalaalba isma ah. Cajiib. Waayo dambe waxaa yimid nin mufti ahoo la yidhaahdo isku magacaabay, lagu naanaysi jiray Mufti Thaqalayn, Mufti Thaqalayn oo culimada xanafiyada ka mid a. Markaasaa wuxuu yidhi way bannaan tahay inay gabadha xanafiyadda ah wiil shaaficiga inuu guursado, ama gabadha shaaficiyada wiil xanafiga inuu guursado. Wuxuu daliil uga dhigay mataqaana, wuxuu yidhi tanziilan laha manzilata ahli lkitaab. Yani isagu xanafi buu ahaa. Wuxuu yidhi marka waa la guursan karaa gabadha shaaficiyada, sababku waxa weeye sidii waxaan ka soo qaadaynaa ahlulkitaabka yahuudi iyo nasaaradoo kale, gabdhahoodii haweenkoodii oo kale booskooda hala dejiyo. Bal meesha la geeyfiin gabadhii shaaficiyadda ahayd waxay la mid noqotay cinda alxanafiya, waxay noqotay sidii yahuudiyad oo kale ama nasraaniyad oo kale. Marka ilaa heerkaasuu gaadhay tacasub, xataa xarameynka ilaa wakti dhow waxaa la soo gaadhay in yani waxa weye salaadaha saa loo kala tukado oo sidaa loo qaybsanaado macnaha. Marka tacasubka madhabiga ah heer wuxuu gaadhay aada u xun oo waayihii dambe muslimiinta aad buu u kala fogeeyey. Marmarka qaarkood wuxuuba noqday inuu dadka diinta ka hor istaago. Xikaaya jirta uu sheegay nin la yidhahdo Maxamed Sultaan Almacsuumi, kitaab la yidhaahdo Hadiyat Sultaan ilaa Muslimi Bilaadi Jaban, yani Yaban, Yaban waxaan u jeedaa Jabaan. Qisaa dhacday. Qisadu waxay ahayd dad baa soo islaamay reer Jabaan ah, diinta islaamka ay jeclaadeen inay islaamaan bay damceen. Markay u yimaadeen dadkii muslimiinta islaamin lahaa waa la isku qabsaday. Waxaa la yidhi madaahibta afarta ah tee ugu fiican oy dooranayaan. Qolo hindi ah oo meesha maraakiis ku lahayd, yani Jabaanta, waxay yidhaahdeen madhabu Abu Xaniifa ayaa ugu khayr badan uguna fiican, isaga waa inay galaan. Ha qolo yani Indunisiyiin ah, Indunisiyiintu waxay haystaan madhabka Shaaficiga haystaan. Qolo Indunisiyiinana oo iyaguna maraakiis meesha ku lahaana waxay yidhahdeen ma ahe madhabka yani Maxamed ibn Idriis Ashaafici Alhaashimi waa inay qaataan. Dadkii baa la isku qabsaday. Dadku dad iska cusub bay ahayn, markay arkeen muslimiintan iskhilaafsan ee kala jiidanaya waxay yidhahdeen war diima halisaaban meesha ugu galle, dib inoo celiya, waaba ka laabteenba diintiisa. Waa xikaaya macnaha waxa weeye yani culimada nin kamida uu sheegayo. Marka ilaa heerkaas madaahibta iyo tacasubkoodu wuxuu gaadhay inuu muslimiintii qaybiyo oo uu ka kala dhigo ummado diimo kala gedisan haysto macnaha saas weeyaan. Marka macnaheedu waxa weeyaan madhabkan ha ka dhigin sida kitaabkii iyo sunnadii. Madhabkan khaladna waa ku jiraa, saxna waa ku jiraa. Taa macnaheedu marka ma aha culimada dadaalkay bixiyeen yaan laga faa'iidaysan, saas maaha. Dad baa waxay u fahmayaan macnaheedu kutubtii fiqiga ay culimadu ka shaqeeyeen ha la gubo ha la tuuro, saa lagama wado. Waa dadaalkoodii, wakti bay ku bixiyeen, dadaal bay ku bixiyeen, waa in laga faa'iidaysto loo adeegsado sidii loogu fahmi lahaa kitaabka iyo sunnada nabiga sal alay wasalam. Leanna shaqo badan bay qabteen, lagamana maarmi karo dadaalkoodii iyo ijtihaadkoodii. Laakiin waxaa laga wadaa un hadalkooda ha u arkin inuu sunno iyo turaay, inuu khaladna noqon karo saxna noqon karo inaad u aragtaan la rabaa. Laakiin dadaalkii ay bixiyeen iyo kutubtii ay qoreen iyo fahamkii ay diinta fahmeen iyo lama gaari karee, oo waxaan hadda gaari karna meehe, waa in laga faa'iidaysto oo kutubtay qoreen macnaha la helo oo maraajicdii la dhigto oo markaa kadib loo maro sidii kitaabka iyo sunnada loo fahmi lahaa macnaha. Taa unbaa laga wadaa. Ayib, Marka sunnada hala raaco haddaynu nidhi, oo sunnada hala raaco, xadiidkana hala raaco haddaynu nidhi, macnaheedu ma keenayso ninkii xadiidka madhabkiisu u khilaafeen nidhi hala khilaafo ama isaguba dardaarmay halay khilaafo in wax laga sheegay ama la duray ma aha. Hadda masalan masaa-isha kitaabka inoogu imaan doonto mid ka mid a hadday madhabkii aan naqaanay ay garab marto, macnaheedu ma aha ama culimadii madhabkaa qabtay ama imaamu Shaafici oo madhabka loo aaneeyo in la durayo wax laga sheegayo maaha, saas maaha. Bal waxa weye sida saxda waxa weye isaga dardaarankiisii in la qaato sidaasi, maxaa yeelay rasuulku sal lay wasalam wuxuu yihi ida ijtahada alxaakimu faakhtأa falahu ajrun waida ijtahada faasaaba falahu ajran. Ruuxu hadduu dadaal bixiyo, ninka culimada hadduu dadaal bixiyo oo dadaalkiisii uu khaldamo, meel buu kula kufay, hal ajir buu leeyahay bu rasulku sal lay slam. Isagoo natiijadiisii ay khaldantay yaa haddana ajir la siinaya. Muxuu ajirka ku qaadanaya? Ma khaladka? Maya, dadaalkuu bixiyey buu ku qaadanaya. Midka dadaalay dadaalkiisa natiijada ka soo baxdana ay noqotay inuu xaqii asiibayna laba ajir buu leeyahay bu rasulku sal lay slam. Mid wuxuu ku qaadanayaa dadaalkuu bixiyey, ka labaadna wuxuu ku qaadanayaa xaqii oo uu asiibay. Saas macana. Marka ka gafay, waad gaftay haddii la yidhahdo Sheekh hebel meesha waa ku gafay ama waa lagaga xoog badan yahay, ma aha in la caayay, ajir buu leeyahay. Laakiin ciddii ka dambayso ogaata inuu meesha lagaga xoog badan yahay inuu dabagala ma aha oo uu yidhahdo wax walba imaamkaygaa ku fiican, taas way macana. Bal rasuulku sal lay waslam Abubakr Sidiiq soo ummadda uguma khayr badna bacda rasul sal lay wasalam, Abubakr baa ugu khayr badan ummadda, ugu fadli badan rasuulka kadib salawatullahi waslamu caleyh, isagaana ugu cilmi badan bilijmac ummadda bacda rasul sal lay slam Abubakr Sidiiq baa ugu cilmi badnaa. Isagoo ay saa tahay rasuulku sal lay wasalam maalin maalmaha ka mida ayuu nin baa riyo sheegay, riyuu nabigu u sheegay sal lay slam. Markaasaa Abubakar wuxuu yidhi, nebi allow iidaa anigu aan fasire, hayga fasirin aniga iidaa aan fasire. Waa u daayey rasuulku sal lay slam, wuu fasiray. Markuu fasiray bu wuxuu nebiyow miyaan asiibay oo masaxdii baan si fiican miyaan u fasiray mise waan khaldamay? Markaasaa nebigu wuxu yhi sal lay wasalam, asabta bacdan wa akhta'ta bacdan buu nabigu sal lay slam. Qaarna waad saxday, qaarna waad khaladay. Saas macana. Riyadii saad u fasirtay qaarna waad ku khaldantay, qaarna waad saxday. Macnaheedu waxa wey Abubakar waa khaldamay. Hadduu nabigu ku yidhi salawatullahi wasalam Abubakar waad khaladayna, macnaheeda Abubakar ma ceeboobin, durid Abubakar la durayna ma aha, laakin waa dabiicadda bini aadamka inuu khaldamo. Saas way macna. Yani cid walbana waa khaldamay, waxaan Nebi Maxamed ahayn salawatullahi wasalam. Cid kastoo ka dambaysa cilmigiisu heerku dooni ha gaadhsiisnaado, mustawgu dooni ha lahaado, khalad waa mucarad buu yahay, inuu khaldamo mucarad buu yahay macna, sidaas weeyaan. Hal arrin baa inoo laaban oo inaan baraarujiyo ay laga maarmaan tahay. Taasi waxa weeyaan haddaan nidhi ruuxa markuu cibaadaysanayo ilaahay u dhowaanayo cibaadaadkiisa hadduu heli karo inuu xadiiska si toosa uga qaato ama nin culimaa oo xadiiska yaqaana inuu ka qaato, markaan leenahay macnaheedu waxa weeye kama wadno in madaahibta mid walba meeshuu ku fudud yahay aad ka raadsato. Dad waxaa jira madaahibta intay kutubtooda u laabtaan mid walba meeshuu ku fudud yahay uu ka qaato, isaga fudaydkaa ubuu danayn. Xanafigu meel buu ku fudud yahay, meeshaasuu qaadan. Shaaficigu imaano meeshii xanafiga ku yara adkaada shaaficigu ka raadin, hadduu ka fudud yahay ka shaaficigu qaadan. Shaaficiga meeshuu ku adkaata xambaliguu aadiyo meesha hadduu fudayd ka helo fudaydkaa unbu isagu raaraadsan. Saas way macana. Ka noocaasoo kale ah waa ka culimadu ay yidhahdaan yani masalatu tatabuc rukas, rukaska yani fudud, meelaha madaahibta ku fudud ruuxu inuu urursado un, sida masalan wadaadada qaarkood ay sameeyaan oo kale. Yani hal mas'alaan idinku misaalina, waada qaarkood oo meesha joogo madhabka shaaficiga in la khilaafaba aan ogolayn ayaa waxay u ololeeyaan haweenka in guryaha laga soo saaro oo siyaasadda ay ka qayb galaan. Madhabkii shaaficiga waxay ka waayeen wax u khidmaynayo barnaamijkaasi, yani waxa wey meel yar oo xataa xuluul ay ka helaan bay waayeen. Markaasaa xaggee loo kacay? Madhabkii xanafigaa baa la dhex galay oo markaasaa waxaa lasoo helay wadaadada qaarkood oo yidhi meel fog, meel yara qiil ah ku sheegay haweenaydu qaali way noqon kartaa. Halkaasaa marka xuluul laga raadsaday. Markaasaa waxaa laga waasiciye waxa la yidhi maya baarlamaankana way ka qayb geli kartaa. Waa laga sii weynaysiye waxa la yidhi maya madaxweynena way noqon kartaa. Ya marka yani meeshii fudud uun adigu inaad ka raadsato diinta ma ah, waa khalad. Saas macana. Saas daraaddeed baa wuxuu yidhi ninkii la odhan Sulaymaan Taymi, nin la yidhahdo culimadii yani xadiiska ka mid a, wuxuu yidhi in akhadta biruksati kulli caalimin ijtamaca fiika sharu kulluhu. Sheekh walba iyo caalim walba meeshuu fudud yahay haddaad qaadato, Shar oo dhan baa isugu kaa tegayo, weel shar baad noqonaysa, shar oo dhan baa isugu kaa ururi. Ibn Cabdilbar Almaliki raxmat ullahi caleyh ayaa soo guuriyey naskaasoo markaasa wuxuu yihi: hada ijmaacun laa aclamu fiihi khilaafan. Inuu ruuxu uusan urursanin madhab walba meeshuu ku fudud yahay, waa culimadoo dhan baa isku waafaqsan oo masaladaa laislama diidanaa, wax khilaafa inuu ku jirana masalada ma ogi buu ley maana. Marka tatabucu rukaska waa laga fiican yahay inaad un adigu fudaydkaa raadsatood hawadaada raacdo oo naftaadu waxay kuu korto daba gasho, waa laga fiican yahay. Laakiin waxaan ka hadlayna waxa weeyaan ruuxu inuu raaco daliilka, daliilka hala raaco qur-aanka iyo sunada nabiga sal alay wasalam, saas macana. Hadduu ruuxu isagu awoodi karo, uu leeyahay aqoontii uu toos kitaabka qur-aanka iyo xadiiska ku fahmi lahaana, meel ha u marina, toos u aad. Haddii aadan awoodi karin oo masalan caamaa tahay ama ma ahe waxa weye daalibulcilmi waxaa tahay aan mustawaha gaadhsiisnayn, waa inaad culimada xadiiska iyo fiqiga isla taqaano aada u raadsato. Laakiin wadaad maalin kitaab fiqiya marsaday haddaad u tagto, kitaabkii fiqigaa waxaan ahayn kuu sheegi maayo, saasuu fiqiguu qabaa, saasuu macnaha safiinuhu yidhaahdaa, saasuu Abushujaac dhahaa, saasuu macnaha waxa weye tawshiixa ku yaalla, saasaa macnaha cumdaha ku yaalla, saasaa ku yaalla, maarka intaa unbuu kaaga bixi. War rasuulkii baa yidhi iyo ilaahay baa yidhi idheh, oo masaladu saasay u xoog badan tahay oo cilladaasay u xoog badan tahay saa idheh. Hadduusan dhihi karaynin inay uun macnaha dani kugu qabato mooyaane, kaas culimadaba laguma tiriyo. Culimada usuul fiqiga masala hadda culimada usuul fiqiga markay sheegayaan yaa culimo la dhahaa, ninka muqalidka waxay dhahdaan culimada laguma tiriyo. Waa laisla ogolyahay muqalidku inuusan culimada ku tirsanayn macna, saas weyaan. Marka uun sidii gabagabadoo kale, nin biyo waayey tayamum sooma, nin biyo waayey tayamum, nin biyo waayey tayamum un ha kugu ahaato. Goortaad weydo nin culimo xadiiskii isla yaqaana fiqiga, wadaadkaas macnaha waxa weeye yani mutuunta fiqiga dul fadhiya, kaas yani wax kuu dhaama haddaad weydo de isagaad ku qasbanta. Laakiin haddaad heli karto cid kaloo aqoon dhaan isaga, macnaha waxa weye inaad yani aada wey. Ayib, khaasatan innaga haddaynu Soomaali nahay, runtii madhabka Shaaficiga laftiisa kutubtiisii waaweyneed maynaan haynin. Kutubta Shaaficiga, alimaamu Shaafici kitaabku gacantiisa ku qoray lama haynin, laakiin caalamulislami intiisa kale waa yaalay, haddana waa yaalaan. Kitaab lum lilimaam Shaafici waa yaalaa, Mukhtasar Muzani baa yaalla. Waxaa yaalla kutubtii waaweyneyd oo qaarkood ka kooban yahay 30 iyo dhowr mujalad, 20 iyo dhowr mujalad qaarkood ka kooban yihiin oo madhabka Shaaficiga ah. Innagana wuxuu u badnaa ninka ugu sheeksan dadka wuxuu ahaa ninka akhrista minhaajka dhowr goor ruuxii laqmaysta, waa ninka ugu cilmi badan bu ahaa dadka. Nin baa jiray kutubta mudawalaadka qaar ka mida daalacda, laakiin kutubta waddanka waa ka maqnay. Kutubtii madhabka asalka u ahayd ee adilada madhabka sheegaysay markii ay yimaadeen oo la helay oo caalamulislaami aan isu furanayna, waxaa la yidhi diin cusub baa la keenay. Diin cusub, war diin cusub mehe, waa madhabkiio kutubtiisu inaga maqnayd, madhabkiiyo kutubtiisu inaga maqnayd weeyaan. Ama ma ahe, waa madhabkiiyo meelo lagaga xoog badan yahay inta laga tegey ciddii ka xoog badnayd la maray wey macana, sidaan haddaba soo tilmaamay. Ayib, intaa marka aynu kaga baxno muqadimadii kitaabka. Marka ninka iskale oo magaciisa hore aan usoo sheegnay, sheekhaas wuxuu ka mid ahaa culimadii runtii kaalinta weyn ka geysatay u shaqaynta xadiidka rasuulka sal alay wasalam iyo sidii loo kala saari lahaa daciifkiisa iyo saxiixiisa. Wax badanoo waxaa jira aan sugnayn oo dadka qaarkii ay axaadiista nabiga ku tiriyaan salawatullah, lakin aan ku tirsanayn, kuma tirsana, laakiin waa lagu tiriyaa. Dad baa iska yidhahda rasuulkaasaas yidhi, qaala rasuulu lahi sal lay slam. Axaadiis waxaa jirta nabiga lagu been abuurtay salawatullahi waslamu caleyh, oo dadka qaarkiin iska dhahayaan rasuulkaasaas yidhi. Ninkan marka wuxuu ahaa rag noloshooda u nadray inay ka shaqeeyaan oy kala saaraan wixii nabiga ka sugan salawatullahi waslamu caleyh iyo waxaan ka sugnay. Cimrigiisu 85, 80 iyo dhowr sano ah, taqriiban 84 sano miyuu ah, 80 iyo dhowrkaa sano ilaa xilliga uu cilmiga bilaabay ilaa intuu ka geeriyoonayay axaadiista suu u kala saari lahaa unbuu ka shaqaynaya, shaqo kaleba ma qaban. Saa daraaddeed baa waxaa la yidhahdaa culimadii waaweyney Ibni Xajar iyo raggii lahaa wixii ka dambeeyey nin sidaasoo kale ugu adeegay axaadiista rasuulka sal alay wasalam ma soo marin caalamulislaami Albani inta laga soo gaaray. Saas macana, waana xaqiiqa aan la inkiri karin. Kutubta uu ka tegey maalin aan xayaatadiisa iyo noloshiisa akriyayay, kutubta uu ka tegey oo isugu jirta qaaruu tacliiqiyey, qaaruu taxqiijiyey, qaaruu ta'liifiyo isaguba macnaha qoritaankeeda uu lahaa. Kutubta uu taxqiijiyey rasaaisha marka la isku daro 280 kitaab bay gaadheen.
Cimrigiisa isu miisaan iyo kutubtiisa 280 kitaab. Waa nin casriga nool, waktiga noolaa, mashaakisha iyo macnaha waxa weeyaan maadiyaadkan iyo adduunyadan iyo ku dhex noolaa way. Waxaan u malaynaya haddii kutubtiisa iyo cimrigiisa laisu miisaamo, say dhihi jiraan culimadii hore qaar ka midaba, way say isugu soo hagaagi lahayeen, aad bay u yaraan. Marka nin Ilaahay cimrigiisa u barakeeyey buu ahaa. Wakti dhow buu dhintay oo aan fogeyn, oo macnaha waxa weeyaan yani laga joogo wakti gaaban. Ilahay subxaana watacala waxaan uga baryaynaa inuu naxariistiisa uu geliyo, jannada ugu bishaareeyo Alla subxana watacaala, dembigiisana dhaafo. Kitaabkan iyo turaadka uu muslimiinta uga tegayna inuu Ilahay miisaanka xasanaadka u geliyo ayaan u weydiinayna. Kitaabka magaciisa marka waa soo sheegnay. Wuxuu ka bilaabay marka sheekhu istiqbaalu lkacba. Salaada marka la gelayo, salaada shuruud bay leedahay sida fuqahadu ay yidhahdaan. Shuruudeeda waxaa ka mid a in lasoo weyse qaato, lasoo dahaaro qaato. Waxaa ka mid a cawradii in lasoo asturo. Waxaa ka mid a masalan yani meesha uu ruuxu istaagayo inay daahir tahay. Waxaa ka mid a qiblada inuu usii jeedsado. Waa shuruuddii salaada. Shuruudda waxaa la yidhahdaa salaada intaan la gelin waajibaadka loo baahanya ruux inuu soo diyaariyo. Shuruudda la yidhahda macnaa waa shuruudda salaada. Marka wuxuu isagu ka bilaabay qiblada ujeedsigeedii, intii kale oo dhan kama hadlin. Intaasi wax kutub kale unbaa loo raadsanay, lakin isagu wuxuu ka bilaabay salaadii oo ruuxu isu taagay. Maxaa ugu horeeya? Inuu qiblada ujeedsado, soo ma? Wax ka horreeya ma jiro. Iyadu ka bilaabay marka, markaasuu qodob qodob saa inoogu wadaya macna.